Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mowduuc kale aynu ku jalleeci doono xaaladii ugu dambeysay ee dagaalyahanada Al-Shabaab ee gudaha u galay dhulka Soomaali Galbeed, kuwaasi oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ay xataa ka gudbeen Soomaali Galbeed oo ay gaadheen qaarkood deegaamada Oromiya. Fu'aad Shankole oo ka mid a madaxda sare ee xarakada Al-Shabaab ayaa isaguna faahfaahiyey ujeeddada ay u galeen dalka Itoobiya iyo khasaarihii labada dhinac soo kala gaadhay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa isku diyaarinaya rogaal celin culus, sida ay sheegeen kooxda Al-Shabaab, kadib dagaallo ay la galeen ciidamada Liyu Booliska, iyaga oo furimaha hore ee deegaanada Ceelberde iyo Caato uu gaadhay mid ka mid ah culimmada dhiirigeliyey jihaadka Al-Shabaab, Sheekh Fu'aad Maxamed Khalaf oo loo yaqaano Fu'aad Shangole. Hadal uu jeediyey oo uu u jeediyey boqolaal ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaas ayuu u sheegay inay isku diyaariyaan weerar kale oo ka dhan ah ciidamada Itoobiya, isaga oo ugu hambeliyey guul uu sheegay inay ka gaadheen dagaalka. "Waxaan shaki ku jirin, annaga dhaawac badani nama soo gaadhin. Cadowgu isaga ayaa jabay oo bakhtigiisa si uu u duugo garan waayey. Maanta annaga haddii aan ku rogaal celinno, waxaan gaaraynaa nasrigii mid hore ka weyn." Sidaas waxaa yidhi Fu'aad Shangole oo la hadlayey qaar ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab. Sida oo kale waxauu wadaadkani ku dardaaray dagaalyahanada kooxdiisa in ay u adkaystaan dhib kasta oo ay la kulmaan inta ay ku jiraan dagaalka, islamarkaana ay sii wadaan ilaa inta ay ka dhimanayaan ama guul ka gaadhayaan, sida uu hadalka u dhigay. Fu'aad ayaa ku dheeraaday kelmado dhiirigelin ah oo dagaalyahanada ku riixaya in ay sii wadaan dagaalka, isagoo soo hadal qaaday dagaaladii lagu laayay ciidamada Itoobiya ee usbuucii lasoo dhaafay ka dhacay deegaamada Yeed iyo Caato. Ugu dambayntiina waxa uu u goodiyey ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo uu sheegay in ay ka shallayn doonaan xasuuqa iyo xadgudubyo uu sheegay in ay ku hayaan dadka Soomaalida, se uu hadalka u dhigay. Fu'aad Shangole oo ka mid a horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab waxa uu ku goodiyey oo ugu hanjabay ciidamada gaarka ee Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida in ay ka laabtaan xadka, dagaalkana ka daayaan, sida uu hadalka u dhigay, dadka kale ee ay laynayaan. Balse ciidamada Liyu Boolisku waxay mar walba sheegayeen in ay khasaare weyn gaadhsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa waraysi uu siiyey qaybta af Amxaariga ee VOA da shalay waxauu kaga hadlay dagaalkii ciidamada Liyu Boolis ee gaarka ahi ay Al-Shabaab kula galeen. Cagjar ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo ku aadan duulaankii ay Al-Shabaab ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha ayaa sheegay in ragga u dagaalamayay Al-Shabaab ay badi yihiin Etoobiyaan, kuwaas oo lasoo abaabulay, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay in ujeeddadoodu ay tahay inay khalkhalgeliyaan amniga deegaanka. Isaga oo arrimahaasi ka hadlaya, Mustafe Maxamed Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu, waxauu yidhi: "Kooxdii soo gaadhay deegaanka Soomaalidu waxay ahaayeen koox la magac baxday Mujaahidiinta Itoobiya oo ay Al-Shabaab soo abaabushay, una soo abaabushay in ay khalkhaliyaan amniga Itoobiya, kuwaas oo badankoodu Etoobiyaan ah." Sidaas ayuu waraysiga ku yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu Mustafe Maxamed Cagjar, isaga oo intaasi ku daray in xogtan ay ku ogaadeen waraysiyo laga qaaday maxaabiistii laga qabtay Al-Shabaab inta uu socday dagaalka labada dhinac. Mustafe Cagjar waxa uu xusay in ujeeddada Al-Shabaab ay ka lahayd arrintan in ay tahay in ay saldhigyo ka samaystaan qaybo ka mid ah deegaanada Soomaalida iyo Oromada, gaar ahaan buuraha dhinaca Ceelkari iyo Baali, iyo inay ka barbar dagaalamaan jabhadaha ka howlgala gudaha Itoobiya. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyada oo haatan lasoo afjaray badiba qaybtii hore ee dagaalkii dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee gaarka ah, gaar ahaan dagaaladii ka dhacay agagaarka degmada Feerfeer. Waxaana lagu soo warramayaa in ay xaaladda guud ay haatan tahay mid deggan. Intaa haddii aynu ka gudubno hadallada ay soo kala jeediyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo mid ka mid a horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab Fu'aad Shangole, bal hadda aynu isweydiinno awoodda ciidan ee ciidamada gaarka ah ee Liyu Boolis. Awoodda ciidan ee Liyu Booliiska la sheegay inay la dagaalameen Al-Shabaab waxay ka mid yihiin ciidamada dowlad deegaanada dalka Itoobiya kuwooda ugu awoodda badan. Ciidamada booliska gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo loo yaqaan Liyu Boolis waa ciidan gaar ah oo uu deegaanku leeyahay. Magaca booliska ee ah Liyu Boolis, oo ah kelmado af Amxaari ah, micnihiisuna yahay booliska gaarka ah, waana ciidan u tababaran sida milatariga oo markoodii hore loo aasaasay la dagaalanka jabhadaha deegaankaasi ka dagaalamayey oo ay ka mid ahaayeen ONLF iyo Al-Itixaad. Ciidanka Liyu Booliiska deegaanka oo la aasaasay sannadkii 2007-dii, markii la aasaasay waxaa deegaanka Soomaalida madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Cabdulaahi Xasan oo loo yaqaanay Lugbuur, balse waxay si aad ah ciidamadaasi u soo shaacbaxeen xilligii uu deegaanka madaxweynaha ka ahaa Cabdi Maxamuud Cumar oo loo yaqaanay Ina Iley, oo haatan ku sugan xabsi ku yaalla magaalada Addis Ababa. Dufcaddii ugu horreysay ee ciidamadaasi waxaa lagu tababaray Dugsiyada gaarka ah ee Jigjiga, gaar ahaan dugsiga gaarka ah ee loo yaqaano Garab Case, Qabri Dahare iyo Goday. Ciidamadaasi markii ugu horreysay oo la aasaasay waxaa tababarkooda qayb ka qaatay, dhaqaalena ku taageeray dowladda Ingiriiska, inkasta oo markii dambe ay gebi ahaanba xukuumadda deegaanka ay tababarkooda iyo xuquuqdoodaba la wareegtay. Ciidamada Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida oo tira ahaan lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 30,000 ilaa 40,000 oo askari waxay hoos tagaan hoggaanka nabadgelyada deegaanka, waxaana maamula saraakiil ciidan oo heerar kala duwan ah. Waxay ciidamada Liyu Boolisku saldhigyo kala duwan ku leeyihiin dhammaan 11-ka gobol ee uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, iyaga oo si gaar ahna xoogga u saara ilaalinta xuduudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xuduudaha uu la wadaago dalalka deriska la ah iyo deegaanada dalka Itoobiya. Ciidamadaasi oo ku hubaysan hub isugu jira kuwo fudud iyo kuwo culusba, gaar ahaan noocyada gawaadhida lagu rikibo, ayaa rasaasta iyo hubka ugu badan ka hela deegaanka Soomaalida, waxayna ciidamadaasi ku howlgalaan boqolaal gaadiidka gaashaaman ah oo isugu jira noocyo kala duwan. Waxaana ciidamadan xilligii Cabdi Maxamuud Cumar uu xilka hayey loo soo jeediyey in ay gaboodfallo ka geysteen deegaamo badan oo ku yaalla deegaanka, balse maamulku mar walba waxa uu beenin jiray inay ciidamadaasi geysteen wax dhibaatooyin ah. Markii uu haddaba maamulka deegaanka Soomaalidu isbedelay, isbeddel ballaadhan ayaa lagu sameeyey ciidamadan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlayay xaaladda ciidamadan wakhti hore waxauu yidhi: "Khaladaadkii dhacay ee deegaanka ka jiray wuxuu ahaa mid nidaam uu keenay, balse wiilasha meesha fadhiya oo ah ciidanku marnaba mas-uul kama ay ahayn wixii dhacayey. Taa inaan ogaanno ayaa muhiim ah, maadaama ay yihiin iyagu ciidamo la amriyey." Tababarrada haddaba ciidamadaasi waa kuwa joogta ah oo sannad walba dugsiyada lagu tababaro. Waxaa ka soo baxa dufcado hor leh oo ciidamada ka mid noqda. Wixii ka horreeyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, muddadii uu xilka madaxweynenimada la wareegay, waxay ciidamadaasi daacad u ahaayeen madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar, inkasta oo ciidamadu ay markii dambe noqdeen ciidan deegaanka uu leeyahay, xuquuqdoodana loo dhammaystiray. Ciidamadaasina waxaa lagu ammaanaa inay kaalin mug leh ay ka qaateen xasiloonnida deegaanka Soomaalida, iyaga oo marar badan dagaala la galay xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ka hortegey isku dhacyadii faraha badnaa ee deegaanka ka dhici jiray, wax badanna ka qabtay. Deegaanada dalka Itoobiya sanadkii 2018-kii wixii ka dambeeyey waxaa isbedelay qaabkii ay u howlgelayeen ciidamada gaarka ah ee Liyu Boolisku ama ay bulshada ula dhaqmayeen, maadaama taliyayaasha ciidanka la bedelay, siyaasaddii deegaankuna ay isbeddeshay. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Caato dagaallo maalmo socday wuxuu ku dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab kadib howlgallo 3 maalmood ka socday gudaha gobolkaasi, halka ururka Al-Shabaabna ay Arbacadii sheegeen in ay ugu yaraan 37 xubnood oo ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay halkaasi ku dileen. Xarakada Al-Shabaab ayaa mabdi ahaan waxa ay ku dagaalamayaan in meel kasta oo dhulka muslimiinta ah aanay wax dowlada ah oo ka jira oo aqoonsanayn ee ay u arkaan dhul muslimiin ah, sidaas darteed ay howlgallo ka fulin karaan cid kasta oo deegaamadaasi ku suganna oo ay mabaadi'dooda wadaagi karaanna ay la shaqaynayaan. Saaxiibayaal, mawduucaasna halkaas aynoo joogo. Intaan mawaadiic kale oo kuwan lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.